Asalaamu calaykum walaalahayga khaalig, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad waxaa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ama mar walba ay la socotiin, waa idinkaga mahad celinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, meel fiican aadna gaarsiisiin. Insha Allah waxaa rajeynayaa sanadka cusub 200 inaa xiri doono hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay raalli ka noqdo. Marka aad iyo aad waxaa inta ugu mahad celinayaa gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada oo igu xiran. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soo codkeyga hadduu gaaban yahay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ila socotiin. Please, haddaa channelka cusubtahay, subscribe dheh. Haddaa hore ila joogtiin, aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Walaalahayga, horta maasha Allah, tabaaraka Allah, commentidiina maanta waxaa rabaa hadal oo marar badan igu soo noqnoqday inaan ka jawaabo. Aniga ogtihiin iskuma fiicni, ma ka wada inaa af Soomaali aqoonin, wax iga war badan ma jiro, laakiin iskuma fiicni inaa hadalka oo commentiga, yacni waxaa diidaa website inaa galo oo yacni si aanu wax u rabin ma aha, si kaleeto inaa u dhigid u fikirtiin diidaas oo afka hadal wuxuu qurux badan yahay intoo afka ku jiro, ma fahanteen? Marka mar walba sidaas uga cabsadaa inaa soo fariisto, aa ka hadlo waxyaalaha, saas uga cabsadaa. Laakiin maanta waxaa rabaa, waxaa ka maarmi waayey inaa ka hadlo, insha Allah. Marka ila socda. Waa ogtihiin hadda asxaabteeda inaan guri cusub degayo, nolol cusub, sidii meeshii shalay horta maanta alxamdulilah ma taagni oo horaa usii socday. Insha Allah waxaan rajeynayaa meesha hadda taaganahay meel kasii fiican aan rajeynaya insha Allah. Mar walbana waxaa fiican hadafkaaga iyo hankaaga inuu sareeyo. Mar walbana waxaa lagu duceystaa Ilaah waxaa aa rajeynayo, waxaa rajeynaysid wax ka fiican, ka badan oo ka kheyr badan inuu Ilaahay ku siiyo. Mar walbana saasaa fiican inaad dhahdid, mala dhaho le Ilaahay waxaan isii, waxaa la Ilaah waxaan wax ka kheyr badan oo ka fiican intaa rajeynaysa in ka badan oo Ilaahay kuu awoodo oo ka badan oo qiyaasi karin xataa. Marka mar walba waxaa lagu duceystaa wax yacni oo kheyr ku yahay ka badan aa lagu duceystaa, ma fahanti? Marka Ilaahay la baryaa, weelweyna wax lagu baryaa, sidaasaa la dhahaa. Marka waxaa arkayay gabdho way ii naxayaan oo kama aha xumaan, waa fahansanahay, laakiin waxaa arkayay gabdho badan dhahaan: "Samiiro, alaabtan dhigdhigaysay ma iska dhaaftid, dahab ma samaysatid, beriya wax la-aan kugu dhici doonto, beriyaa saan noqon doonto." Horta beri inaan noolaanayo ina kale Ilaahayaa og, intay nolosheeda tahay ama beri wixii soo socda Ilaah og, laakiin dadaal way fiican tahay, waa sax. Laakiin mar walbana waxaa qurux badan meesha kasoo kacaysid, meesha ciyaalkaaga ku haysatid, meesha aad seexanaysid inay mar walba ay ku qurux badnaato. Ani sida aniga aa ahay, qof walba iyo aragtidiisa, ma fahanteen? Marka waa wax fiican inaad dahab la samaysto. Alxamdulilah, hadda ani inaa faano marabi, laakiin inaa haysto iyo inaa haysin horta ada war ma ka haysid inaa gatay iyo kaleeto. Laakiin alxamdulilah, nolol qurux badan, nolol igu filan, nolol oo maasha Allah waa haystaa. Ilaahay ha ii ziyaadiyo, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, ma fahanteen? Marka guri aa ka guuro oo guri kala dego wax weynna ma ahan sida anigu arko. Alaabteedana haddaa iska bedela, dee alaabtii mid guri walba siyaa loo dhisay, siyaa loo design gareeyay. Kan wuxuu ahaa elow ku qurux badnaay, kaas waxaa waaye labada dhinac way iska soo horjeedaan, dhankan TV-ga galayo, soo elma ii noqonayo. Marka saas la ajligeeda wax walba sababay leeyihiin aan ku bedelayo. Teeda kale haddaa laga soo tagaba guriga inaa alaabta bedelayo, dee nolol cusub. Sanadkan sanadkeyga waa horaa idinkugu sheegay, ma aqaanin sidaa wax idinkugu fahansiiyo, waa qodqodosiin. Waxaa rabtiin inaa hal mar hadal iyo keediin rabtiin, laakiin iska suga. Ana hore waa idinkugu sheegay, ballantan idinkama bixin. Iska suga, guriga ha dego, ha sal yeesho. Anaaba hadda 50-50 stresska adduunka ahayo, gurigan oo weli alaabteeda ii yaalo, fadhigii sameysoo iga jira, waa liisoo hagaajinaya. Guriga kaleeto liima dhammaystirin. Soo waa ogtihiin gurigan haddaa maanta aa kusii jiro walwal. Mar waxaa fiican, waxaa jeclahay wax markaa niyeysto horey inaa saas ugu samaysto. Maantaba guur waa jeclaa, laakiin waxaa xayiraya waa dareemi kartiin, guriga waa cusbay, birihii iyo dhamaystirtii weli u dhinaay. Saas darteed waa maayne af wax lagu qariyo maba qabiba, ma fahantiin? Af wax lagu qariyo maba qabiba. Waxaa arkaysaa anoo oo iska hadlay.
Marka insha Allah wax kastay jeceshiin waa ogaa doontiin. Ani walaalahaygaa tihiin, faniskaaga waa familigaaga, ana familiga idin arkaa, ma fahanteen? So waxaa idinka qarinaya meesha ma jirto. Samiiro soo wada bax, Samiiro wax qarisaa bilowday, Samiiro saa no, aan wax qaris ma bilaabin, laakiin wax walba waqtiyay leeyihiin. Sidaa hore idinkugu sheegay fiidiyoyadeeda hore dhan waa idinkugu sheegay, waqtiga suga, anigana i dhiirigeliya oo waxaa idinka codsanayaa beri rafaad ha ii balaminina. Intaa soo rafaadi karo, intaa nolol soo mari karo waa kusoo samray, alxamdulilah. Maantana samraa sidkiisa helo ma la dhihi jirno. Maantana waxaa taaganahay maalin farxad ii tahay. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, caadi ayaa maanta ku dhex jira, alxamdulilah. Intaa haysanin Ilaahay ha siiyo. Teeda kaleetana dhammaan gabdhaha walaalahayga waxaa u sheegayaa, qof walba oo soo samro dhibka wuu kugu horeeya ama wuu kugu dambeeya, imtixaan waaye. Teeda kaleetana qof walba oo adduunkan saaran waa la imtixaamaa, imtixaana kugu socda. Haddaa ku samirtid oo Ilaahay ku xasuusatid, mar walbo aa Ilaahay u samirtid, waa oynay, qofaa oynayna ma jiro, qofaa soo rafaadayna ma jiro, laakiin one day waa ka bixaysaa, hadday kuu soo degdegtay iyo hadday kuu daahdaba. So adig iyo waxay kugu xiran tahay intaa Ilaahay iimaankaaga iyo dulqaadkaaga fiirinayo, ma fahantay? Marka insha Allah waxaa rajeynaya gabdhaha walaalaha igu xiran, Ilaah se Samiiro nolosha ugu kuftay, anigana yacni igu kufi oo isii, maasha Allah. Waa duco fiican, laakiin mar walba waxaa fiican inaad ku duceysatid se aa haysta si ka qurux badan, si ka fiican. Moogtahay qofka gudihiisa kuma jirtid. Mar walba waxaa arkaa ani marar badana waxaa arki jiray qofkan wuxuu haystaa ku duceysanayaan gabdhaha badanaa, Ilaahay oo ninkan camal isii, soo hebel uga fiican yahay, ma aragtay? Gudaha ma ogid, yacni kor lee ka aragtay, laakiin waxaa la lahaa Ilaahay mid yacni sidaa rajeynayo. Adiga qalbigaaga waxaa ku jira inaa heshid nin oo fiican oo Ilaahay maasha Allah oo ahludiine oo baarice oo maanta noloshaada kuu kaafiyo, farxad ku siiyo, adi ilmo inaa u dhashid, marwan reer lee noqotid, waxaas dhanaa jeceshahay. Adoo jecela haddana waxaa lagu duceystaa Ilaahay intaa rajeynaya in ka badan oo ka fiican isii. Wanaaga qofka intaa ka rajeynaysid in ka badana mar walba Ilaahay laga baryaa. Hal shay idinkaga digaa oo walaahi si daacadnimo oo walaatinimo qalbigeyga kasoo go'do, weligaa Allah qof laba qof haddaa aragtid ha ku duceysanin Ilaah qofkan oo kale isii, qofkaana dhihi karto anaana rageed hantii. Sax, waa ku duceysan kartaa, laakiin mar walba wax ka fiican ku duceyso. Yacni waxaa dhahdaa Ilaah, yacni waa aragta qofkan inay wanaagsan yahay, ninkan oo kale ama gabadhan oo kaleeto. Gabadhaa social media ku arkaysaa se xaajigeeda ula dhaqmayso ama se ama xaajigeeda oo la fiicanta ama se ula dhaqmayso. Waxaa lagaa rabaa adiga waxaa dhihaysaa oo gabadhan camal Ilaahay sii ama wiilkan camal Ilaahay sii. No, ase camal oo ku duceysan, ka fiican ku duceyso, because qof wada dhammaystiran ma jiro. Waxaa laga yaabaa qofkaan adiga inaan isku dabeecad ahayn. Marka joojiya, Ilaah see Samiiro u yeesha anna i yeel, ka fiican rajey mar walba. Waxaa haddaa qof aragti, Ilaah u ziyaadi, anigana ka badan isii. Saasaa fiican, ani saasaa ku duceysta. Kole qalad iyo sax yacni ma ka wado, laakiin mar walba ani waxaan dhahaa Ilaahay qofkan qof hebel maasha Allah Ilaah u ziyaadi, anigana bacdigeeda isii, intaa rajeyna in ka badan waa dhamaystirtaa ani, ma fahanti? Marka idinkana insha Allah saasa idin rajeyna. Adkaarta badsada, mar walba daacad iska ahaada nolosha, mar un waxbaa ka walwalin. Ani walaa been ma idin sheegaya, weligay maxaa la dhahaa, anoo faraxsanna way aragteen, ma fahanteen? Anoo murugisanna way aragteen. Haddana maanta alxamdulilah farxada Ilaahay igu dhamaystiray, ma fahantay? Marka insha Allah idinkan waxaa rajeynayaa inaa mar walba aa faraxsanaatiin. Murugada waa maalmo kooban adduunkan, qof ku waareysa male, qof joogaysa male, laakiin intaa joogtid qof walbaa jecel inuu nolol qurux badan oo farxad ay ku noolaado. Been miya? Waa may. Laakiin wax walbana waxaa loo baahan yahay samir iyo dulqaad. Ilaahay wax walba waqtiga kugu talagalay, waqtigaaga dibna looma celinayo, horena looma dhigayo. Waqtigaaga waa farxi, laakiin ada waxaa lagaa rabaa inaa mar walba aa samirka ku dadaashid. Guush dhan nolosha waa inaad dulqaad leedahay, waa inaad samir leedahay, waa inaa ogtahay mar un inaad ka bixi doontid. Haddaa adduunka ku helin xataa farxad iyo nolol qurux sidaa rajeynaysid, meel kaleeto ku helay, aakhira ku helay oo Ilaahay nimco iyo faraj iyo wax walba ku furaa. Laakiin maalinta aa Ilaahay ku caasisid.
Oo maxaa la dhahaa, ani waa mar walba duceysta wax. Marka walaalahay, tii beri Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allah. Beri kheyraa rajeyneynaa, farxadaa rajeyneynaa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo aa wada noolnahay. Anigana idinku sidoo kaleeto waxaa idin rajeynaya farxad, reenreen, barwaaqo insha Allah. Inta guurka culeyska saaran, Ilaahay guur kheyr qabo oo farxad wato Ilaahay idin siiyo. Inta awlaada haysan, Ilaahay awlaada caafimaad qabta idinku arsaaqo. Inta awlaada haysatana Ilaahay hanoo barakeeyo, baarina Allah nooga dhigo. Muhiimadda waxaa waaye ilmo ma layska dhalale, waxaa Ilaahay laga baryaa Ilaahay awlaad baari ah Ilaahay dhabta inuu kuu saaro. Marka insha Allah asxaabteeda, inta iskuulka dhigata imtixaanaadka Ilaahay ha wada fududeeyo dhammaanteena. Inta caafimaad haysan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Inta babalaarka ahna Ilaahay caato caafimaad leh ha siiyo. Marka qof walba wuxuu meesha rabo ka hadlaa nooga duceysanaa. Marka asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa farxad iyo kheyr iyo muuqaalkan muuqaalka xigo farxadeena iyo waxayna insha Allah. Anigana hadda beri wixii ka bilaabta, maadaama taariikh 15 mareyso, waxaa rabaa alaabteeda inaa xirxirto, guuritaankeyga iyo wixiyga isku diyaariyo. Runtii aaday culeys u tahay, laakiin isoo duceeya Ilaahay noo fudeed iga dhigo. Marka waa kaas walaalahayga, insha Allah anigana maanta nolosheeda nolol qurux badan intaa hadda arkaysin in ka badan aan rajeynaya, idinkana sidoo kaleeto. Marka wax kastana aa rabtiin inaa ogaatiin, tartiib tartiib oo ogaa doontiin. Marka waa idin jeclahay. Muuqaalkan haddaa ka heshin, waxaa idinka codsanaa si naxariis leh, si walaatinimo ku jirta, galgacayl ku jirta, inaa like iyo saartiin, haddaa awoodidna ay isii share garaysiin insha Allah. Marka waa kaas, wax oo dhib ma jiro, nolosha wax walba okay ii tahay. Idinkana sidoo kale idin rajeynaa. Bye. Ulajeedada muuqaalka inaa fahantiin ana muhiimadeeda tahay, because anaa hadalkasaa loo soo koobo ma aqaani. Kheyra idin rajeynaa.